Soonka waxa jebiya waxa ugu weyn, uguna khatarsan, uguna dembi weyn waa galmooshada oo nin iyo islaan ay isku galmoodaan. Ayadu weliba waana halaag, waa dembi weyn oo kabaa'irta ka mid ah, waa cuquubo weyn, waxaana ka dhasha qofkaasu inuu toobad keeno, maalintaasna soo qalleeyo, kafaaro weynna uu bixiyo. Saddexdaasaa ka dhalata. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam nin ayaa u yimid, ninkaas oo dhahaya: "Halagtu, anigu waan halaagsamay." Nabigu sala allahu calayh wasalam markuu weydiiyey maxaa ku halaagayna, wuxuu yidhi: "Xaaskaygiyaan maalin Ramadaan u galmooday." Nabigu wuu qiray inuu halaagsamay qofkaas, wuxuuna ku yidhi: "Addoon ma xoray karta?" "Mayu," ayuu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "2 biloodoo isku xigta ma soomi kartaa?" "Maya," ayuu yidhi. Markaasuu yidhi: "60 miskiin markaa ma quudi kartaa?" Marka qofka hadduu awoodo, waajib waxaa ku noqonaya in uu addoon xoreeyo. Hadduusan awoodin, hadde addoonkii hadda lama helaye, waxaa waajib ku noqonaydaa hadhow marka Ramadaanku dhammaado 2 bilood oon maalin u dhaxayn oo xiriira inuu soomo. Qofka aan awoodinna waxaa waajib ku ah 60 miskiin inuu quudiyo. Waa dembi aada u weyn. Waxaa intaas kaloo ka weyn oo iyadana waajib ku ah inuu toobad keeno iyo maalintii inuu qalleeyo. Waxyaalaha soonka jebiyo waxaa ka mid ah qofku inuu ishunqaaciyo ama matag iska keeno. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo kayrkood ay wariyeen, wuxuu yidhi: "Man daracahu lqayu falaysa calayhi qadaa." Qofka hunqaacadu ay ka soo fakato ama matagu soo dhaafo, qofkaas wax qallaa dushiisa ma ahanin. Waman istaqaa'a falyaqdi. Laakiin qofkii asagu iska keena, cadaygii yunta ku xeel dheeraaday, uu isbalqaminayey, fartu afka geliyey, wax oo qofka uu dareenkiisa bedelayo, hunqaaco ka keenayuu fiiriyey, hadduu qofku asagu mataga iska keeno, qofkaas nabigu wuxuu amray sala allahu alay slam inuu qalleeyo, soonkaas waa ka bari. Waxyaalaha soonka jebiye waxaa ka mid ah asagii inuu niyadiiba go'aansado inuu afuro, go'aanu ku gaaray, rafdu niya la yidhaah. Dee inama alacmaalu biniyaat, niyada ayay ku ansaxdaa acmaashu. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbaana wuxuu niyeystuu leeyahy. Qofkii go'aansaday inuu maalintaas soonkii ka baxo afuro, soonkii waa ka jabay. Waxyaalaha soonka jebiye waxaa ka mid a, nacuudu billaahi minhaa, riddada islaamka. Qofka hadduu ka baxo, soonkii waa ka jabay. Waxyaalaha soonka jebiye waxaa ka mid a, xalqadii horena aan ku soo qaadanay, waa dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska ah gabadhu markay umusho ka yimaada. Waxyaalaha soonka jebiye waxaa ka mid a cuntada iyo cabidda. Cuntada iyo cabidda ayaa ka mid ah. Cunto iyo cabid, laakiin waxaa loola jeeda in la fahmaa muhiim ah. Cuntada iyo cabidda waxaa loola jeedaa isaalu caynin wa in qallat min manfadin ila aljawf. Waxaa loola jeedaa shay cayn laho daata leh inuu qofka ka galo meel furan oo gudaha u furan, kadibna uu gudaha galo. Meeshaas furan afkay noqon kartaa, sankay noqon kartaa, sabiileynkay noqon kartaa, meesha kaadidu ka soo baxdo, meesha saxaradu ka soo baxdo. Meel furan haddii wax ka galaane gudaha ay galaan, soonkii waa jabay, soonkii waa jabay. Waxaana daliil cad u ah in soonka marka lagu leeyahay qofkan hadduu wax cuno soonkii waa ka jabay inaysan ahayn afka kali ah. Xadiidkii Laqiid ibnu Sabira, nabigeena suban sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Wabaaliq fil istinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima." Markaad weyse qaadanaydo, sandaarsiga ku xeel dheera oo biyaha sanka ka jiid ilaa markaad sooman tahay ma ahani. Xadiiskaas nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu ku tilmaamayaa qofka sooman markuu sandaarsanayo ama luqluqana biyaha ma jiidi karo. Hadduu inta biyihii xoog u jiido sanka ay ku gudbaan oo ay gudaha galaan, soonkii waa ka jabaya. Culummadu waxay yidhahdeen meel kastoo caloosha u furan waa saas, sanku wuxuu u furan yahay hunguriga. Marka wax kastoo meel furanta ka gala gudaha gala, soonka waa jabinayaan haddii qofku si camdiya u sameeyo. Laakiin qofka haddii, waa inaan ogaano, hadduu halmaansan yahay oo asagoo halmaansan uu la yimaado cuntadii iyo cabiddii, soonku kama jabayo. Ilaahay waa mid naxariis badan. Qofka oo naasigaana mukalaf ma ahan, mawaanicu takliif ayaa ku qumay, sabab diidaya takliifkii ayaa ku qumay. Bukhaariya Muslim waxay wariyeen nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa acamahu allahu wasaqaa."
Qofkii asagoo sooman is-ilooba kadibna wax cuna ama wax xuba, soonkiisa ha dhammaystirto. Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baa waraabiyey. Xadiidkaas waa daliil cad oo tusaya qofka ishalmaamay ee wax cunay ama wax cabay soonku inuusan ka jabayn. Maxaa yeele nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam soon inuu dhammaystiraa qofkaas. Weliba xadiid kaleoo ka sii cadaan badana ku soo araro Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Daarulqudni ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, oo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa akala saa'imu naasiyan ow shariba naasiyan fa inamaa huwa risqun saaqahu llaahu ilayhi walaa qada'a calayh. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofka asagoo sooman hadduu is-iloobo wax cuno ama uu is-iloobo wax cabo, waa risqi Ilaahay u soo kaxeeyey, wax qallaana dushiisa ma ahaanin. Weliba qofku markuu inta is-iloobo wax cuno wax cabo, soon ka jabi maayaan isagoo ilowsan. Marka la leeyahay cuntada iyo cabidda waxaa lamida wax kastoo soonka jabiya oo qofku la yimaado isagoo ishalmaansan, soonka ma jabinayaan. Kaasna waxaa caddaynaya xadiidka Ibnu Khusayma, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man afdara fii shahri ramadaana naasiyan falaa qada'a calayhi walaa kafaara. Qofkii ramadaankii asagoo ishalmaansan wax soonka jebiya la yimaada, wax qallaa dushiisa ma ahaanin, wax kafaarana dushiisa ma ahaanin. Waxyaalaha cuntada iyo cabidda ah soonka jebiyaan nidhi waxaa la mid ah wixii aan cunto iyo cabid ahayn, laakiin macnihii cuntada iyo cabidda leh bedelna ka noqon kara, sida faleembooyinka iyo cirbadaha nafaqada. Faleembada waad aragteen, qofku markuu afka cuntada ka qaada waayo bedelay ka noqotaa, waa lagu quudiyaa qofka. Sidaas daraaddeeda qofka soomane faleembada la suray, qofkaas waxa weyan soonkii waa ka jabay wey. Waxaa muhiima halkaas inaan baraarujinno waxyaalaha soonka jebiya. Marka la leeyahay qofka soonka waa ka jebiyeen, afar shardi markii la helo wey. Maahan halmaanka kaliya cudurdaarku, afar shardi haddii la helaa soonku jabaa. Laakiin haddaan shuruuddan la helin, shaygii soonka jebinaya qofku waa la yimid, soonkiina ka jabi ma. Shayga koobaad waa inuu yahay mid xasuusan oo daakir ah, inuu sooman yahay uu isxasuusan yahay. Laakiin hadduu noqdo naasi, mid halmaansan hadduu noqdo, soonku kama jabayo. Kaasna waa nagii soo sheegnay. Midda labaad, an yakuuna caamidan, waa inuu kas u sameeyo shaygan ee waxa weeyaan hayra mukhdi'in, waa inuusan ahayn qof arrintu khadda ay uga dhacday, arrin uusan kuba talagelin, laakiin wixii wax jabinayay ah ayaa dhacay, soon kama jabinayo. Maxaa ka mid a qofkii oo iska socda wardigiisa haysta ayaa tixsi haadaya, afka dalaq ka yidhi, calooshuuna gala, soon kama jabinayo. Qofkii waddadu iska socdaa, waddadu booray leedaa, boorkii sankuu ka gelaya, afkuu ka gelaya, qofkii hadhow puh markuu yidhaahdo waxaa ka soo baxaya hunguriga wasaqdii boorka oo dariiqa gudahay gashay, soonna kama jabinaydo. Qofkan wuxuuba ka shaqeeyaa baqaarka daqiiqda ama burka lagu gado, waa ka shaqeeyaa, intaasuu shaqaynayuu gelayaa calooshii, afkiiyuu ka gelayaa, sankuu ka gelayaa, soonka kama jabiyo waxaas. Maxaa yeele arrintaasu arrin isagu u camdiyey maaha, waa khada. Marka shaygu soonka jabinaya waxaa shardiya caalim inuu ku yahay waxaanu inay xaaraam ka yihiin. Hadduuba jaahil ka yaho u haysto inay u bannaan tahay, soonka kama jabayo. Hadduu yahay qof jahliga loogu cudurdaarayo, waa qof hadda soo islaamayba ama baadiye ka fog culummadu ku barbaaray. Waxaaba dhacda qofkaanu qof cilmi xiriir lale ma ahan, waa jiraday, falembooyinuu yidhi halaygu rakibo, falembooyina la suray, inay wax dhibaanna ma dareemayo, soon kama jabayo, soonku kama jabayo. Shardiga afraad waa inuu yahay mukhtaar, waa inuu isagu doortay. Ee qofka haddii lagu qasbo soonku kama jabayo, soonku kama jabayo. Ilaahay waa mid naxariis badan. Ilaah weyn subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay mu'miniinta inay yidhaahdeen: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na. Ilaahayow ha noo qaban haddaan halmaanno amaan gafno. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan Cabdullaahi ibnu Cabaas inuu yidhi: qaala Allahu qad facaltu. Ilaahay wuxuu yidhi: waa idinka yeelay markaad ilowdaan iniin qaban maa, haddaad gaftaanna iniin qaban maa. Nabigeenna subanna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: in Allaha tajaawasa lii can ummati alkhada'a wanisyaana wama stukrihu calayh. Ilaahay ummadayda waa u dhaafay waxay ku gafto, waxay halmaanto iyo wixii lagu qasbo.
Marka afartaas shay iyadoon la helin soonku ma ka jabayo. Waa inuu qofku yahay daakiran, mid xasuusan, hayra naasin, waa inuusan halmaansanayn. Waa inuu yahay caamidan hayra mukhdi'in, waa inuusan gef arinku ahayn. Waa inuu yahay caaliman hayra jaahilin. Waa inuu yahay mukhtaaran, mid asagu doortay, hayra mukrahin, mid la qasbay waa inuusan ahayn.